الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeen 49aad ee kitaabkii Addaa wadawaa, Imaam Ibnu Qayim Aljawsi raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay macaasida iyo dunuubta, anaga u qaybinay sakaa'ir iyo kabaa'ir. Waxaan kasoo hadalnay dadkii kabaa'irta u qaybiyey, yani kabaa'irta markay ay u qaybiyeen kabaa'ir iyo sakaa'ir, waxaa isku sii khilaafeen haddana kabaa'irta waa imisa, ilaa meeqaa lagu soo koobi karaa. Marka aan kasoo hadalnay dad tiro ku sheegay iyo dad yani daabit iyo qaacido ku sheegay, inta waa soo aragnay. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala dadkii aana qaybinin, aan u qaybinin kabaa'ir iyo sakaa'ir, waxay ayay yiraahdeen ayaa halkan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waladiina kuwa lam yuqasimuuha aanan u qaybinin dunuubta ilaa kabaa'ir wa sakaa'ir aan u qaybinin, yani mid weyn mid yar aan u qaybinin, qaaluu dadkaas waxay yidhahdeen: addunuubu dunuubta kulluhaa dhammaanteed binisbati ila aljur'ati marka loo fiiriyo, yani ku dhiirinaad qof uu ku dhiirinayo cala Allahi, Allah subxana wataala uu ku dhiirinayo, iyo macsiyatahu macsiyadiisa, iyo mukhaalifatahu iyo mukhaalifat amri amarkiisa, yani khilaafidda uu khilaafayo markii loo fiiriyo, kabaa'irun waa dhammaan waa dunuub waaweyn waaye. Marka dadka waxay leeyihiin ayaga yani dunuubta sakaa'ir iyo kabaa'ir looma qaybinayo. Marka la fiiriyo dunuubta dhammaanteedba qofka dhiirinaanta uu ku dhiirinayo Alla subxana watacaala inuu caasiyo iyo inuu amarkiisa uu khilaafo, dhiirinaanta uu ku dhiirinayo qof marka la fiiriyo dunuubta gebigeeda waxa waaye waaba kabaa'ir waaye. Markaas waxay yidhahdeen: fannadaru eegmada ilaa man cusiya, qofka yani waxa la eegayo, fannadaru qofka yani eegmada ama shay meesha la eegayo, ilaa man cusiya amrahu, yani qofka amarkiisa la caasiyaa la fiirinaya, oo wantuhikat yani la jeexay maxaarimahu maxaarimtiisa. Marka qofkaasna Allah subxana watacaala. Marka waxay leeyihiin waxa la fiirinaya qofka la caasiye waa yaa la caasiye? Qofka la caasiye waa Allah subxana watacaala. Qofka maxaarimtii iyo waxyaalihii uu xarimay laga gudbay waa Allah. Marka dhinacaas haddii la fiiriyo dunuubta dhan waa kabaa'ir, saasay qabaan ayaga. Laakiin waa soo sheegnay oo yani qoladan waa laga raajixsan yahay. Qoladii waan soo dhaafnay oo dunuubta inay saqaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsamayso ayaa ka raajixsan, sababtoo ay hal dhinac ayay fiirinayaan oo Allah subxana watacaala xaggiisa ayay fiirinayaan. Laakiin dhinaca in la fiiriya fiican oo dhammaan laisku balangareeyo, laisku miisaamo, yani dembigan mafaasida ka dhalanayso kan may ka dhalanay. Markaas yani waxay kala noqonaysaa marka dunuub qaarna mafaasid weyn baa ka dhalanay, qaarna mafaasid yar. Marka saas yani kabaa'irta ay ku noqonaysaa haddii dhinacaas laga fiiriyo. Laakiin haddii hal dhinac ay ka fiirin ayaga oo Allah subxana watacaala xaggiisa ay ka fiiriyeen, marka qofka Allah subxana watacaala dembi ka gala waxay yidhahdeen keliya waxaan fiirinaynaa qofka uu caasiyey waa ayo, waa Allah subxana watacaala. Maadaama alla uu caasiyey dunuub mid yar mid weyn agtiisa waa isku mid eh, yani dembi waa kabaa'ir, saasay leeyihin. Marka ayaga yuujab waxaa waajibaya an yakuuna dunuubu dunuubta inay ahaato kullaha dhammaanteed kabaa'ir, kabaa'ir inay ahaato waajibaysaa yidhi. Marka la fiiriyo qofka la caasiyey oo maxaarimtiisa yani lagu xadgudbo marka la fiiriyo oo Allah ah, yuujib waxaa waajib noqonaya an yakuuna dunuubu dunuubta dhammaanteed inay noqoto kullaha dhammaanteed kabaa'ir, kabaa'ir inay noqoto ayaa waajib noqonaysa. Wahiya iyadana mustawiyatun way ku siman tahay fi haadihi tani almafsada, mafsadada ay ku siman tahay. Marka mafsadada ay ku siman tahay, laakiin marka si saxda ah qolkaas wuxuu yani uu kasoo horjeedaa yani daahir alkitaab wasunna, yani sunnada iyo kitaabka qur-aanka ah ayuu kasoo jeeda hadalkan, sababtoo ah kitaabka qur-aanka iyo sunnada ayay ku caddahay dunuubta loo qaybiyey kabaa'ir iyo saqaa'ir. Marka laakiin saas ogow. Qaaluu markaas waxay yidhahdeen mar kale: wayuwadaxu waxaa caddaynaya hada arrinkaas annahu an Allah alla subxaanahu watacaala laa tadurhu dunuub, siisa dembi ma dhibo alle, walaa yata'athar bihi walaa yata'athar biha kumana saamoo. Oo alla subxana watacaala haddaa mid dembi weyn gasho iyo mid yar haddaa gashana, alla subxana watacaala saameyn kuma laha, mana dhibayso. Falaa takuunu maanaysa marka bacduhaa qaarkeed binisbati ilayhi marka loo fiiriyo akbara min bacdin, qaar kale mid ka weyn. Marka weli waxay fiirinayaan Allah subxana wataala xaggiis. Marka meesha masaa'ida ka dhalanaysa oo dhibaato keenaysa halkaas waaye. Waxay leeyihin marka Allah subxana wataala haddii la fiiriyo dembi mid ka weyn aa samaysay iyo mid ka yar aa samaysay isku mid ay yihiin agtiisa, mid oo wax dhibaya ma jiro. Marka yani lama dhihi karo midkan waa weyn yahay, midkan waa yar yahay. Marka ay marka xagga Allah subxana wataala laga fiiriyo waaye. Laakiin saan hore u sheegnay dhinaca laga fiirinaya xaggaas maaha, xagga laga fiirinaya waxaa waaye xagga yani mujtamac iyo bulshada iyo mafaasida ka dhalanaysa, halkaas ayaa laga fiirinaya sidii raajixan dhinacaas waaye. Falam yabqa ma harinba marka ilaa mujarad macsiyati wa mukhaalafati. Marka ma harinba mujarad macsiya iyo mukhaalafa le mooye. Marka waa haddii dhinaca Allah subxana wataala laga fiiriyo waaye. Marka waxay ku leeyihiin yani mujarad macsiya mukhaalafa ma noqon, mid weyn mid yar waa macsiya iyo mukhaalafa waa isku mid. Walaa farqa fi dalika, yani arrinkaasna farqi ma laha bayna dambin wa dambin, dembi laba dembina farqi u dhexeey ma laha, dembi kan yar kan waa isku mid, saasay dhaheen. Qaaluu markaas waxay yidhahdeen: wayadul caleyhi waxaa tusaya ana mafsadata dunuubi dunuub mafsadeeda inamaa hiya taabicatu inay raacayso liljur'ati ku dhiirinaad iyo watathawub yani u banbixid calaa xaqi rabbi alla subxana wataala xaqiisa in loo banbaxo tacaala sarreeye. Walihaada sidaas darteed waxay leeyihin horta yani dunuubta mafsadeeda waxaa tusaysaa inay yani ay taabacsan tahay oo ay raacsan tahay liljur'ati watathawub, yani dhiirinaan iyo yani u banbixid xaqa alle subxana wataala loo banbaxa. Walihaada sidaa darteed tusaale ku jeedina low shariba rajulun qof hadduu cabo khamran khamra hadduu cabo oo watiya ama U galmoodo farjan xaraaman, farji xaaraama u galmoodo, wa huwa laa yactaqidu, asoo haddan aaminsanin, taxriimu, xaaraan inuu yahay arrinkaas. Yani khamru cabay, khamrada xaaraan inta maba ictiqaadsano. Sidoo kale zin ayuu sameeyey, farji ayuu u galmooday, mana aaminsana inuu xaaraan yahay. Lakaana wuxuu ahanaa marka qofkaas aatiyan mid la imaaday biixda almafsadatayni, laba mafsada mid lamid ayuu la imaaday. Cafwan, lakaana wuxuu aanayaa qad jamaca mid kulmiyey bayna aljahli, jahli ayuu wuxuu kulmiyey, iyo wa bayna mafsadati irtikaab alxaraam, iyo xaraam mafsadadeed samaynteed ayuu isku darsaday. Marka lakaana wuxuu ahanaa qad jamaca mid isku darsaday bayna aljahli, jahli yani oo jahli uu kaga sun yahay khamre inay xaaraan tahay ma ogo, in farji xaaraan loo galmo inay xaaraan tahayna ma ogo, labadaas ma ictiqaadsano. Marka halkaas jahli kaga sun yahay. Sidoo kalena mafsadat irtikaab alxaraam, xaaraamta uu ku dhacay mafsadadeena wuu ku sun yahay. Marka labadaas ku sun yahay. Walow facala dalik, arrinkaas hadduu sameeyo, man yactaqidu, qof yani aaminsan, taxriimahu, arrinkaa inuu xaaraam yahay, lakaana wuxuu aanayaa aatiyan mid la imaaday biixda almafsadatayni, laba mafsada mid lamid ayuu la imaaday. Wa huwa kaasi alladii kii waaye yastaxaqu muto alcuquubata, cuquuba, duuna alawal, midka hore marka loo sara. Wuxuu leeyahay midkan dambe cuquubada, yani horta qofka khamr cabay ama farji xaaraam ku dhacay oo aan ictiqaadsan inay xaaraam yihiin, laba mafsada ayuu la imaaday, mafsadatu ljahli iyo mafsadatu irtikaab alxaraam. Marka saa ay tahay, qof kale oo yani inay xaaraam labadaas yihiin og haddii uu sameeyo, wuxuu la imaaday hal dembi. Yani dembigii jahliga kuma jira asaga, laakiin wuxuu ku jiraa dembi oo irtikaab alxaraam, xaaraamta uu ku dhacay. Wuu ogyahay inay xaaraam tahay, kaas asaga jahli kama sugno, laakiin isaga dhibka uu haysto waxaa waaye wuxuu la imaaday xumaantii, marka irtikaab alxaraam. Marka wuxuu yidhi wa huwa aladii yastaxaqu alcuqubata duuna alawal, midka la ciqaabayana midkan dambe waaye oo ah midka yani halka dembi la imaaday. Marka la fiiriyo, kii hore laba mafsado la imaaday, mafsadatu ljahli iyo mafsadatu irtikaab alxaraam. Kii dambena wuxuu la imaaday mafsadatu irtikaab alxaraam oo keliya, sababtoo ah jahl kuma sugna, asagoo ogyahay inay xaaraan tahay. Saas ay tahay, wuxuu leeyahay midkan dambe oo hasha mafsada la imaaday ayaa cuquubada waajib ay ku tahay marka qofka marka la reebo. Fadalla, marka waxay tusaysaa, calaa ana mafsadata dembi, dembi mafsadadiisa, taabicatun inay raacsan tahay liljur'ati, dhiiranaanta, iyo watathawub, yani u banbixidda macaasida loo banbaxa. Marka wuxuu leeyahay marka kuma tusayso mafsadooyinka inay badan yihiin, laakiin waxay tusaysaa yani waxa ciqaabta waxay ka dhalanaysa waxaa waaye mafsadada dembigana waxay raacsan tahay, uu leeyahay, jur'ada iyo tathawubka. Marka maadaama qofka asagoo og uu ku dhacay dembigan, asaga ciqaabta mudan, saasuu leeyahay. Marka qaaluu, waxay yidhahdeen marka kalena, wayadullu, waxaa tusaya, calaa ana hadihi almacsiyata, macsiyadan, tatadamanu, inay kulansanayso, alistihaanatu, yani fududaysi, biamri almudaaci, midka la adeecay amarkiisa in la fududaysto, iyo wanahyi, nahyigiisa in la fududaysto. Waxaa ku tusaya yidhi, ayay ku tusaysaa yidhi. Wayadullu calaa hada, arrinkaas wuxuu ku tusayaa, yani wuxuu ujeedaa labadii tusaale aan soo sheegnay, qofkii yani shayga asoo xaaraam og haddana ku dhacay. Wuxuu leeyahay dadka noocaas dembi sameynaya waxaa yani arrinka uu ku tusayaa istihaanatu biamri almudaaci wanahyi, midkan Allah subxana watacaala allu ujeedaa almudaac, Allah subxana watacaala la adeecay amarkiisa iyo nahyigiisa fududays la fududaysana ay meesha ku tusaysaa yidhi, iyo la jeexayo lagu dhacay. Wahada, arrinkaasna, laa farqa, farqi uma laha, bayna dambin wa dambin, dembi iyo dembi kale farq uma laha. Labada jeer wuxuu leeyahay dembi midkan yarna Allah subxana watacaala ku dhiiratay inaad dembi samayso, kan weynna waa ku dhiiratay. Laba gooraba yani amarka Ilaahay ayaa fududaysanaysaa iyo nahyigiisii. Marka labada dembi isku mid ay noqonayan, yani kana weyn iyo kana yar ma laha, sababtoo ah wuxuu leeyahay in ayaga waxay aaminsan waxaa waaye dembi wuxuu taabacsan yahay liljur'ati watathawub. Marka saas waaye, saas laakiin mas'alada mar walba maskaxda ku mas'alada hore ayaa ka raajixsan. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen markale, falaa yanduru alcabdu, addoonka ma eego, ilaa kibari dembi, dembi weynigiisa, iyo wa sigarihi, sigari iyo yaraantiisa, fii nafsi, naftiisa kama eegayo, walaakin yandur, wuxuu eegayaa, ilaa qadri man, qof qadarkiisa, casaha uu caasiyey, iyo cadamatii, weynaadiisa. Allah subxana watacaala qadarkiisa iyo cadamadiisa uu caasiyey ayuu fiirinaya, iyo wantihaaki xurmatihi, iyo xurmadiisa midka uu dilaaciyey, bilmacsiyati, macsiya uu ku dilaaciyey. Wahada, arrinkaasna, laa yaftariqu, yani laa yaftariqu fiihi alxaalu bayna almacsiyati wamacsiya, yani kuma kala saarno waay. Laa yaftariqu bayna xaal sin uma kala saarno yiri, bayna macsiyatin wa macsiya, macsiya iyo macsiyo uma kala saarno, mid yar mid weyn ba isku mid u noqon haddii qaacidadaas la qaato waay. Fa ina malikan, boqor oo tusaaluhu keen rabaa, fa ina malikan, boqor oo mudaacan la adeeco, cadiiman, weli nin weyn ah, low amara, hadduu amro, axada mamluukayhi, labadii uu lahaa mid kamid hadduu amro, an yadhaba, inuu aado, yani inuu baxo oo u tago, fii muhimin, yani shay muhim lahu asaga, ilaa baladin baciidin, beled fog uu u diray. Marka wuxuu leeyahay yani nin boqor ah oo weliba boqor weyn ah oo dee laga dambeeya ah, haddii uu amro labadii, maxay dhahdaa, labadii addoon uu lahaa, hadduu mid amro inuu aado arrin muhiim ah fii beledin baciidin, weliba meel fog uu u aado, wa amara alaakhara, midka labaadna uu amro, an yadhaba, inuu aado, fii shuqalin lahu, yani shaqo inuu u dirsado, ilaa jaanibi daari, guri agtiisa.
Marka laba addoon uu leeyahay, midna wuxuu u dirsaday arrin muhiim oo beled kale oo meel fog ah, midka kalena arrin dhow oo adi gurigiis agtiisa meelahaas ayuu u dirsaday. Fa casayaahu, labadii way caasiyeen. Marka kii arrinkii loo diray oo beledkii baciidka muusan aadin oo arrinkii muhiimka muu aadin, kii kaloo asagana shaqadii yar soo qaban le guriga agtiisana shaqadii muu qabanin. Labadii way caasiyeen. Wa khaalafa amrahu, amarkiisana way khilaafeen. Lakaana waxay ahaanayaan marka fii maqtihi, yani caradiisa, iyo wasuquudi, ka dhicidda, fii caynihi, ishiisa ka dhacaan oo uu san mar dambe ku kalsoonaanaynin, sawaan, isku mid ahaanayaan. Saasuu leeyahay. Marka laakiin saas sax ma aha. Marka haddaa u fiirsato qofkii yacni arrinka muhiimka ahaa oo beled kale in loo diray arrinka amarkii yani samayn aan samaynin iyo midkan yani guriga agtiisa waxyaalaha ka qabanin isku carab ma aha. Sababtoo ah qofkaas waxaa laga yaabaa amar aad arrin muhiim ah oo aad u weyn oo waxyaalo badan ka dhalanayso oo ama hadiiba laga yaabo in dhib weyn ka dhalasho ayuu dayacay, laakiin ninka wax yaroo guriga agtiisa loo diray ayuu dayacay. Marka loo fiiriyo hataa qofka bini'aadanka ah isku sim ma aha. Marka taasna waxay kutusaysaa marka dunuubta inay ayaga waxay u daliishanayaan dunuubta inaysan u qabsanayn kabiira iyo sagiira, laakiin markii saana loo fiiriyaba oo caqligan la miisaamo ayaa waxay noqonaysaa yani dunuubta inay u qabsamayso sagaa'ir iyo kabaa'ir. Sababtoo ah qofkaas, qof maanta adiga arrin muhiim u dirsatay, arrinka muhiimka kaa dayacay, iyo qof wax yar u dirsatay, wixii yaraa iska dayacay. Nacam, saxiix waaye inay labadaba ku caasiyeen oo amarkaad ay diideen, laakiin dhibaatada ka dhalanayso isku mid maaha. Ninkan arrin muhiim uu dayacay, waxaa laga yaabaa arrin weyn oo khatar inay ka dhalato, laakiin ninkan waxaa u dirtay wax yar oo dayacay, marka wax weyn ba adiga hataa inaa wax ka soo qaadan laga yaabaa. Marka saas waa. Marka dunuubtani mid waxaa ka dhalanaya waxyaala weyn, marka macaasisa u weyn, marka waxay noqonaysaa kabaa'ira. Mid yar waxay aad u weyn, mafsado weyn aan ka dhalanaynin, sagiira noqonaysaa. Marka sida ugu macquulsan waa sidaas. Qaaluu, waxay yidhahdeen mar kale: walihaada, sidaa darteed, kaana macsiyatu man, qof macsiyiisa waxay ahaatay yiri oo taraka alxaj, xaj ka tegey, min Makata, Maka ka tegey, inuu Maka xaj u aado, aw amise man, qof, taraka ka tegay aljumcata, jumca, wa huwa jaaru lmasjid, asoo adina masaajidka jaar ah, aqbaxa, mid ka xun, cinda Allahi, alla agtiisa, min macsiyati man, qof macsiyiisa ayay ku xun tahay, taraka ka tegey, min almakaan albaciidi, meesha fooda ka tegey. Yacni qofkan xajka ka tegey iyo qofkan salaada masaajid u dhow ka tegey, waxaa dembi badan midkan salaada yani masaajidka ka tegey u dhow. Walwaajib, waajibka, calaa hada, arrinka kan dushiisa, yani ayaa akharu, ka badan, min alwaajibi, waajibka, calaa hada, kan dushiisa. Walow kaana maca rajulin mi'ata dirhamin, tusaale kale kana, walow kaana, haddii ahaato, maca rajulin, nin, mi'ata dirhamin, wuxuu haystaa 200 oo dirham, famanaca zakaataha, zakaduu diiday. Wa aakhara, wamaca aakhara, mid kalena wuxuu haystaa 100,000 dirhamin, yani 200,000 oo dirham waa asagana, famanaca, waa u diiday asagana zakadii, yani famanaca zakataha, zakadii waa u diiday waaye. Lastawaya, waxay ku sinaanayaan labadaas qof, fii manci maa, shay inay diideen, wajaba, ku waajibay, calaa kulli waaxidin minhuma, mid kastoo ayaga ka mid ah wixii ku waajibay ayay diideen. Walaa yabcadu, mana fogeysanayo, istiwaa'uhumaa, in yani ay ku sinaadaan lama fogeysanayo, fi lcuqubati, cuqubada inay ku sinaadaan, maadaama kana zakadii u diiday, kana zakadii u diiday, lama dhahayo kana wax badan u diiday, kana wax yar u diiday, lama dhahayo, laakiin cuqubadii way ku siman yihiin. Id kaana, waxa ahaaday, kullu minhuma, mid kastoo ka mid ah, musiran, mid yani daa'imo, calaa manci zakaati maalihi, zakada maalkeeda uu diiday mid kasto, kana zakadu diiday, kana zakadu diiday, laakiin lama dhahayo ninkan 200 dirham loo haystaa, kana 200,000 haystaaye, ninkan cuqubada loo badiyo lama dhahayo. Marka taas uu leeyahay, qaliilan kaana almaal aw kathiiran, maalka ama ha yaraado ama ha bato, sababtoo ah asalka zakada diidan labadooda wax diidan yihiin zakada waaye. Marka taas wuxuu leeyahay isana way ku tusaysaa. Faslun wakashfu alghidaa'i can hadihi almas'alati an yuqaal. Marka wuxuu leeyahay mas'aladan ayaan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, saasuu leeyahay sheekhan. Marka masalada uu faahfaahinayo waxaa ula jeeda masaladii aan kasoo hadlaynay oo ah dunuubta inay u qaybsanto kabaa'ir iyo saqaa'ir. Marka wuxuu ku leeyahay horta dunuubtan kabaa'irta iyo saqaa'irta maxaa sabab intee ka dhalanaysaa? Marka maxaa keenaya in dunuubta saqaa'ir iyo kabaa'ir loo qaybiyo? Arrinkaas rabo inuu ka hadlo baabkan insha Allahu tacaala. Marka asaga waa hadalku u dheeriya, laakiin haddaan soo kobno wuxuu dhihi rabaa yani horta maqsadka bini'aadamka loo abuuray sideeda waxaa waa cibaadii Allah subxana wataala, inay caabudaan keligiis ay bartaan. Wuxuu dhihi doonaa marka wax kasta oo yacni munaafa ku ah ama kasoo horjeedo maqsuudkaas asaga ah waa min akbar alkabaa'ir. Sidaas darteed wuxuu dhihi doonaa yacni shirkiga maadaama uu yacni maqsuudka si daati ah yacni uga soo horjeedo, yani maqsuudka ah in Allah subxana wataala keliya caabudo, maadaama shirkiga uu kasoo horjeedo, waa min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta mid ugu weyn waaye. Sidoo kale wuxuu dhihi doonaa wax kasta oo yacni maqsadkaas iyo yacni cibaadadaas dadka yacni ku xaggiisa u wadaayana, sida tawxiidka oo kale, wuxuu noqonayaa min akbar alwaajibaat, waajibaat kuwooda ugu weyn ayuu noqon doonaa, saasuu leeyahay. Marka aayadahan horta marka uu keena waxaa waaye yani inuu ku tuso sababta bini'aadamka loo abuuray inay cibaado tahay. Cibaadadaas wax kasta oo yani munaafa ka soo horjeedo, yani mid kasto yani intuu u jiro ay yani uu dembigana la ekaanaya. Marka dembiga wuxuu la ekaanayaa yani maqsadkaas intuu ka fogaado. Marka maqsadkaas intuu ka soo horjeedo Ayuu dembigana noqonaya. Marka dembiyada qaar way kala weyn. Marka dembiga shirkiga oo kale yani waa munaafad qadcan, yani tawxiidka dhan uu diidaya, soo maa? Marka wuxuu noqonaya asaga min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta midooda ugu weyn. Sidoo kale wuxuu dhihi doonaa wax kasta oo yani maqsuudkaas kaalmeynaya, sida iimaanka, cibaadadii iyo wixina, waxaa waaye min waa waajibaad kuwa ugu sarreeya waaye tawxiidka oo kale. Marka intaasuu ka hadli doonaa, masaa'il kalena uu ka hadli doonaa oo shubhooyin ah oo shirki iyo waxaas ku saabsan. Insha Allahu tacala darsiga dambe ayaan ka dhignaynaa. Halkaa inoo jooga. Hada akhiru, wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.